Kusoo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda 14aad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii hore waxaannu soo aragnay Kabtan Xasan oo la siiyey muddo hal isbuuca inuu ku soo xulo taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha. Zamzam miyuu soo xulan doonaa mise Saabir? Hibo xafiiskeeda xaaladiisa ma sahlana. Waxa ay arkeen shatiyo cusub oo kuwii hore ka duwan kuna shaabadaysan shaabadda rasmiga ah Hibo. Maxaa xigi doona? Dhanka kale, Mukhtaar waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa in Dirir uu howlgalka burcadbadeednimada dib ugu soo celiyo. Maku guulaysan doonaa? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dirirow, Xaawakiin weli ma soo toosin miyaa? Siday koomad u gashay?
Weli sooma toosin, waa sideedii, laakiin si caadi ayay u neefsanaysaa.
Dirirow, waa anaga agteeda fadhinee, armay hadalkeena ku soo toostaa.
Inay soo kacdo waa waxa la doonayo, Aamina.
Ee dhib ma laha Dirirow, way soo toosi doontaaye. Bal ii warna adi xaalkaaga.
Waan fiicanahay, xaaladeennana waa sidaad ogeed oo keliya, wax isbeddelana ma jiraan.
Dirirow, waxaan kuu sheegayaa xaaladda ganacsiga kalluunka waa ay ka sii dartay.
Waan dareensanaa, Aamina, inay ka sii darayso baryahanba.
Hadda aniga waxaan ku qasbanahay in aan xiro dukaankayga ganacsiga ee kalluunka, sababtoo ah hoosu dhac joogto ah ayaa ku imaaday kalluunkii inoo imaan jiray.
Aamina, waxaa hore loo yidhi nabar aad filaysa naxdin ma laha. Waayo dhibaatadan kalluunka hoosu dhiciisa waa mid soo jiitamaysay ilaa maanta la joogo heer la waayo.
Dhibaato weyn ayaa naga soo food saartay suuqii kalluunka ee aan ka ganacsanaynay. Waxaan samayna ma garanayno.
Waa dhibaato weyn, Aamina.
Ee taas waxaaba ka sii daran, deegaankeena Daaqsan wuxuu leeyahay xeeb aad u ballaaran oo barwaaqo ah, wax aan ka faa'iideynana ma jirto.
Waa runtaa, Daaqsan xeebaheeda kalluun iyo khayraadka kaleba kuma yara oo waa dihan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in wax laga qabato dhibaatooyinka jira.
Nolol maalmeedkii dadka qaar ayaa burburaybo. Dhallinyaradii dib u dhac ayaana ku imaaday, meel kasta xaaladda jiq ayay noqotay.
Haddii ay dhibaatadu sii socoto, dadka oo dhan ayay saamayn doontaa, Aamina.
Maxaaba harayba, dadkii oo dhan wayba wada gaartay dhibaatada dhaqaale yaraanta ee ka imaatay kalluumaysigii dib u dhiciisa.
Aaminay, waxaan kuu sheegayaa dhibaatadan markii hore haddii wax laga qaban lahaa intaanba leeslama soo gaareen. Haddii goor hore wax laga qaban lahaa ka warran.
Waa runtaa, kalluumaysatada mar hore ay arrinkani ka digeen, balse hadalkoodaa la fududaystay.
Maanta waxaa la taagan yahay in baddii hal kalluun aan laga soo jilaaban karin amni darro darteed.
Waa wax jira Dirirow, marar badan ayaa adiga xitaa ka hadashay arrintani, balse dhulka lagama qaadin warkaaga.
Hadda dadkii badda u shaqa tegi jiray oo dhan waddooyinka ay iska fadhiyaan iyagoo camal la'aana. Bal ka warran arrintaas.
Waan arkaa dhallinyaradii kalluumaysatada ahayd wax ay haayaan maba lahan, meelahaas ayay iska wareegaan shaqala'aan darteed.
Markii hore qof kasta noloshiisa isagaa maaraynayay oo reerkiisa biilka u soo dhicinayay. Haddase wax ay qabtaan ma laha dhallintii deegaanka.
Waan kugu raacsanay taasi, waana wax laga xumaada. Hadda waxaa la gaaray meeshii ugu dambaysay, waana qasab in dib loo eego oo wax laga qabto.
Ma garanayo inaan sii wadi karo shaqada kalluumaysiga iyo in kale. Waa yaab xaaladda aan ku jirno.
Alla Dirirow, fiiri bal Xaawakiin way dhaqaaqaysaaye.
Waa runtaa Aamina, way dhaqdhaqaaqaysaa.
Maasha Allah, Xaawakiin way soo toostay, waana tan indhaha soo kala furtay. Waa wax lagu farxa maanta.
Aamina, Aamina, inakeen aan soo eegne siday xaaladdeedu tahay.
Waayahay, inakeen bal inakeen Dirirow.
Xaawakiin, Xaawakiin, ma indhahaygaa mise waa dhab? Waad soo kacda miyaa?
Waa sax, waa tan dhoola caddaynaysa Xaawakiin.
Ah, waa wax lagu farxay inaan arko Xaawakiin oo indhaha kala furtay.
Dirir, waxaan ku faanayaa oo aan ku faraxsanahay sida noloshaada aad u beddeshay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo gala, waa ayo?
Waa inaga, waa inaga waay.
Annaga weeye.
Subax wanaagsan, Taliya Tawakal iyo Kabtan Xasan iyo Sheekh Rooble.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Soo dhowaada oo halkan soo fadhiista.
Waan dhowna, waan dhowna, guddoomiye.
Waxaan u malaynayaa inaan gudageli karno shirkeenna oo maanta ah mid istaraatiijiyad ah oo weliba xasaasi ah.
Guddoomiyihiiba, waan bilaaban karnaa shirkeenna. Cid naga maqan ma jirto haddeer aan sugayno sidaan filayo.
Waa sax, waa bilaaban karnaa, aynu gudagalno.
Waayahay, Taliya Tawakal, haye.
Waxaan doonayaa intaan shirka ku jirno inaan dib u eegis ku samayno hub dhowaan laga helay meel ka mid a xeebaha Daaqsan, ma garateen?
Waan garanay, waan garanay si fiican.
Hubkaasi waxaa lagu qariyey oo laga helay doon kalluumaysay oo lagu arkay bariga xeebta Daaqsan, buurta yar agagaarkeeda, iyadoo biyaha dul sabaynaysa, ma garateen?
Waan garanay, waan garanay. Doontaas hubka lagu qariyey ma la aqoonsaday cidda leh oo ma wax calaamada ayay leedahay? Bal loo xaqiijitaa.
Runtii, Sheekh Rooble, doonnida wax astaan ah oo lagu aqoonsan karo ma lahayn. Waxay ahayd doonni kalluumaysi oo duug ah.
Waxaan idinkaga digayaa in la feejignaado, waayo howlgalladii burcadbadeedda ayaa dib u bilaaban kara xilligan, maadaama uu hoggaan cusub u yimid deegaanka Daaqsan.
Aniga waxay ila tahay in sharciyada been abuurka ah iyo hubkan doonida lagu qariyey ay xidhiir leeyihiin, si kastaba ahaadee xiriirkooda.
Wax kasta waa dhici karaan, laakiin arrintani wax sahlan maaha runtii.
Waxaan sidaa u leeyahay, maxaa isku soo beegay hubka hadda la helay iyo arrimaha sharciyada been abuurka ah?
Wax kasta waa ay dhici karaan, laakiin hubkan la helay ee doonta lagu qariyey burcadbadeedda kama ag foga.
Waa arrin loo qaateen ah, waayo iyaga ayaa loo badinayaa inay ku lug leeyihiin hubkan sharci darrada.
Aniga aad ayaan u walaacsanahay run ahaantii.
Oo maxaad ka walaacsan tahay? Bal nala wadaag walaacaaga wuxuu ku aadan yahay.
Waxaan walaac ka qabaa kalsoonnida bulshada reer Daaqsan ayaa si xawli ah u burburaysa.
Waa fahmay Hibo, walaacaaga waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan qabaa in shir dadweyne la qabto si walaacaas ay bulshadu qabto si weyn looga jawaabo.
Waa fakar wanaagsan Hibo, taasi waa fakar wanaagsan wey.
Wicitaankii qarsoonaa ee teleefoonkii isoo wacay, adiga ayaa lagugu eedaynayay in aad bixisay sharciyada ama ruqsadaha, Hiboy.
Taasi wax macquula maaha ee taliyato kale. Mana rumaysnin anigu taas, waana kutiri kuteen iyo been la soo dhoobdhoobay si ila tahay.
Shakhsigaas isqariyey hadalka ka soo yeeray hadal la aamini karo horta ma aha. Mana u malaynayo in Hibo ay bixisay shatiyadaas la sheegayo ee been abuurka ah ee sharci darrada ah.
Wax suuragala maaha in Hibo ay bixisay sharciyadaas been abuurka. Caqli ayaannu leenahay, waa inaan fikirin annaguna.
Kolley waa la ogaan doonaa runta, waana soo baxaysaa, laakiin ogaada tuhunka Hibo ee uu abuuray qofkaas teleefoonka qarsoon soo diray hadalkiisa laguma duuli karo, lamana rumaysan karo, meel loo raacana ma laha.
Qofkaas wuxuu ila muuqdaa qof ujeeddo ka damacsan inuu hadalkaasi soo sheego si uu welwel iyo kalsooni darro u abuuro.
Runta waa lagama maarmaan, yaan waxba laysku qarin hadalka.
Maxaad ula jeeddaa, Hibo?
Aniga haddii aan qorshahayga ku guuldarraysto oo wax cad laygu helo, Taliya Tawakal, waad i xiri kartaa.
Waayahay, waayahay.
Aaway Ridwaan iyo Tawfiiq?
Waana kanaa, guddoomiye.
Waxaad diyaarinaysaan shirweyne loo qaban doono dadweynaha reer Daaqsan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, may fahanteen?
Haa, waan fahamnay, waan diyaarinaynaa, guddoomiye.
Waayahay, waa inaad hadda ka howlgashaan, waadna mahadsantihiin.
Waayahay, guddoomiye.
Sahanka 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 nolosha.
War waa yaab, ninkii Mukhtaar ahaa halkan ayaan ku ballanaye, maxaa helay? Weli ma imaan miya? Godkan xeebta u dhow miyuu ku jiraa?
Wardirirow, waa ikan saaxiib, soo soco, soo soco, nin culus ayaa maanta kulannay.
Waa wareey, ninkii Mukhtaar ahaa. Waryaa, waad cayishay oo waad caddaatay haddana.
Waan ku faraxsanahay aragtidaada, muddo dheer oo sanooyin ismaana arag.
Waa adduun iyo xaalkiis, haddii la nool yahay waa lees arkayaa uun. Waa kan maantaba aanu kulannay ee xaaladda iiga warraniyo.
Waan fiicanahay saaxiib Diriir, adiga wax se kaa beddela ma lahan, dhallinyaro ayaa weli tahay.
Dhallinyaranimo ma jirta saaxiib, nolosha ayaan la hardamayey. Yaa loo fadhinayaa? Waad og tahay magaalada xaalkeeda.
Waa runtaa saaxiib, fadhi ma jiro, waa in la shaqeeyaa inta la nool yahay.
Warniyow, ii warran, maxaad haysaa oo cusub, Mukhtaarow?
Dirirow, adiga ayaan kaa war sugaayey.
Markii isugu keen dambaysay ee aan taleefon ku wada hadlaynay, waa tan arrin kuu soo bandhigay.
Waa runta, arrin ayaad ii soo bandhigtay, Mukhtaarow.
Marka adiga ayaan kaa warsugaya inaa oggolaato iyo in kale. Kubadda xaggaada ayay jirtaa, saaxiib.
Waan ka soo fikiray arrintii aad ii soo bandhigtay, Mukhtaarow. Waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan ku soo laabto burcadbadeeddii.
Waaw, waa hadal farxad leh oo aad loogu riyaaqo, saaxiib. Dirirow, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad oggolaatay bandhiggii aan kuu soo bandhigay, saaxiib.
Adigaa mudan, saaxiib Mukhtaarow.
Saaxiib, maadaama aad nagu soo biirtay, waxaan kuu sheegayaa qorshayaasha aadka muhiimka noogu ah.
Waayahay, ii sheeg qorshayaashaasi.
Marka ugu horrayso, waxaan u baahannahay in Hibo aan ku beddelo guddoomiye magacuyaal ah oo aan ku shaqaysanno.
Yaah, Hibo miyaad beddelaysaa?
Haa, waa sida aan damacsanahay oo ii qorshaysan.
Haye, maxaa kale?
Waxaan rabaa inaan isku dabaridno sharciyada been abuurka ah si aan uga macaashno oo aan faa'iido badan uga helno.
Waan gartay, Mukhtaar.
Tan kale, waxaan rabaa inaan isku xidho shabakadaha burcabadeedda xeebaha Soomaaliya oo dhan si hal meel looga maamulo.
Mukhtaar, waxaan kuu sheegayaa waa shaqo aad u culus oo aan la dhayalsan karin, ogow taas.
Awal annaga qorshe kuma aanan shaqayn jirin. Hadda waxaan ku shaqaynaynaa oo noo jeexan qorshe cad si fashilaad aan uga baaqsanno.
Waa gartay, Mukhtaarow, wax badan ayaa iga dambeeyey runtii.
Waxaan kaloon kuu caddaynayaa in meel kasta ay dad shaqaale ah noo joogaan oo si joogto ahna warbixinta noogu soo gudbiyaan.
Maxaad ka waddaa hadalkaasi? Ii jilci. Baryahan kalluumaysata ayaan iska ahaa, fahamka ayaana igu yaraaday.
Waxaan ka wadaa meel kasta dad ayaa noo jooga. Tusaale ahaan, howlgallada gudaha Daaqsan waxaa noo jooga Ridwaan iyo Tawfiiq.
Aad ayaan kuu fahmay hadda. Waa caqli wanaagsan arrintaas.
Waxaan kuu sheegayaa arrinka ugu weyn ee aan damacsanahay dhowaan, laakiin cidnaha la wadaagin fadlan.
Mukhtaarow, cidna la wadaagi maayo wax aan ku sheekaysannay aniga iyo adigaba. Waa halistaasi, sidee u sheegaa?
Mar dhow waxaa la ceebayn doonaa guddoomiye Hibo, taas ayaan rabaa inaan kuu sheego, saaxiib.
Sidee ku dhici kartaa?
Adduunkan waxaan dhici karin malaha, saaxiib.
Waa sax, laakiin waxaad ogaataa wax aan suurtagal ahayn ayaa jira. Mukhtaarow, see wax u jiraan?
Si kastaba ha ahaatee, Hibo waa la ceebayn doonaa, mana sii joogi doonto xafiiska, saaxiib.
Mukhtaar, soo ma ogid in Mooga uu u xidhan yahay dembi la mid ah kan oo kale?
Mooge muddo dheer xabsiga kuma jiri doono, saaxiib, taas ogow.
Waa sheeko aan garan la'ah siday wax u socdaan aniga.
Adiga ayaa fahmi doona intaan kuu sheegay iyo in kaloo badanba maalmaha soo socdo, waa haddaan wada joogno.
War iga yaabiye ayaad ii sheegta maanta, Mukhtaarow, laakiin waa arki doonaa sida ay wax noqdaan.
Waxaan kuu sheegayaa inaad diyaargarowdid.
Diyaargarow sidee ah?
Waxaad isku diyaarisaa howlgal inaad aadayso toddobaadkan gudihiisa, waana kaasii tegayaa, Dirirow. Howlgal wacan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Walaalay, hal aamuso, hal aamuso fadlan. Kulanka ayaanoo furmaya. Sheekh Roble, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudan iyo marweyn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saakan waxaa halkan u nimid inaan ka hadalno dhibaatooyinka deegaanka Daaqsan ka jira, ma garateen?
Haa, waa sax, waa sax, waa sidaas.
Waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan aynu isu dhegaysanno oo aan shirka la foodaynin, qof waliba fikirkiisa iyo cabashadiisana si hufan oo asluubaysan oo u soo gudbiyo, ma garateen?
Haa, waan sheegaynaa cabashadeena, waan garanay.
Waxaan doonaynaa inaan xal u helno dhibaatada deegaankeenna. Waxa aanu halkan u nimid waa taas. Marka yaanay xamaasadna qaadin, aanu ka hadalno keliya mawduuca cabashadeenna keliya ah. Ma fahamteen?
Haa, waa fahnay, waa fahnay.
Ninkaas odagaa gacan taagaya, haye hadal.
Aniga waxaan ka mid ahay kalluumaysatada deegaanka Daaqsan. Muddo dheer ayaan baddan ka kalluumaysanayay. Waxaan doonayaa in naloo caddeeya maanta sharciyada been abuurka ah yaa bixiyey. Waa in naloo sheegaa taas. Taas ayaa muhiim no ah. Dhibaato badan ayaana haysata. Muddo dheer ayay dhibaataduna haysatay, mar kastana way sii taraysay. Bal noo sheega yaa bixiyey waxaas.
Waa gartay, waa gartay.
Haddii ay ka warbixin guddoomiyaha, waxaa noo muuqanaysa in xilka loo dhiibay ay ka soo bixi weyday oo ay dayacday. Hadal kale meesha ma yaallo. Waannu daalnay annagu haddaannu nahay dadka reer Daaqsan iyo shacabkaba.
Waad mahadsan tahay. Ninka dhallinyarada ee gacan taagaya, haye hadal adigana.
Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, niman run sheegin been ayaa u qarsoon. Aniga kalluumaysato ayaan ahay. Waxaan cabasho ka nahay sharciyadan been abuurka ah, meesha ay ka yimaadeen iyo cidda bixisay intaba. Tan kale, guddoomiyaha Daaqsan waxaan ku eedaynaynaa Xilgudasho la'aan, waayo wax ay ka qabatay arrintan ma jirto.
Fadlan ha la aamuso, fadlan ha la aamuso.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Daaqsan. Wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhacana wayna taabanaysaa. Baddeenniina waxaana loo sheegay inay ka kalluumaystaan doonyo waaweyn oo aan la aqoonin, haddana haysta sharciyo aan la garanayn cidda siisay. Maamulku ha noo caddeeyaan inay iyagu bixiyeen iyo in kale.
Ha la aamuso fadlan, ha la aamuso, ha la aamuso fadlan. Waxa dhacaya wax laga aamusi kara maaha, Sheekh Rooble. Degaankeenna inaan ka qaxno miyaa sugaynaa, Sheekh Rooble? Arrintani waa in wax laga qabtaa si deg deg weliba. Kalluumaysadii deegaanka kama jilaaban karaan kalluun oo maraakiib waaweyn ayaa badda isku xeray oo wax walba qaadanayo oo nahandadayo oo noo hanjabaya. Taas wax laga qabta, Sheekh Rooble, waa sidee?
Haa, waa sax. Cabashadeenna waa in wax laga qabtaa, laakiin waa lagu daba jiraa iyo wax baa laga qabanayaa oo afka ah ma doonayno annaga.
Ha la isdejiyo fadlan, ha la aamuso, ha la aamuso, ha la aamuso fadlan. Sheekh Rooble, annagu waan karkarnay, dulqaadkiina waa naga dhammaaday. Runta waa lagama maarmaan, been kuu sheegi mahayo.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Wax kasta xal ayay leeyihiin ee aanu dul qaadanno oo aan dulqaad muujinno. Deegaanka Daaqsan maamul ayaa ka jira, ciidan ayaannu leenahay. Maxaa loo ogaan waayey sharciyada been abuurka ah cidda bixisa ama samaysa? Meesha ma iska joogtaan keliya idinku? Waxaan caqli maaha sidaan ha noola dhaamo, Sheekh Rooble, waa sidee? Waan ku fahmay, mahadsanid, fadlan fadhiiso. Ha la aamuso walaalayaal, fadlan ha la aamuso, ha la isdejiyo.
Sheekh Rooble, meesha hadal uma baahna. Waa in si dhab ah wax looga qabtaa arrintan walaaca ku abuurtay deegaanka Daaqsan.
Aniga waxaan la yaabanahay mas'uuliyad xumida Hibo oo maanta gaartay dadkii degganaa Daaqsan oo dhan. Waa wax laga xishoodo waxaan oo kale.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Sheekada halka ay marayso tuqiil loo helaya maaha, faraha ayay ka baxday. Dadkii oo dhan ayaa xamaasadaysan oo caraysan.
Ha la aamuso fadlan, ha la aamuso.
Annaga baaritaankeenna waannu xaqiijinnay in shatiyo sharci darro ah la bixiyey. Hadda wax kale oo loo baahan yahay ma jiraan oo aan ahayn inaan tallaabo qaadno. Guddoomiye Hibo, waad xidhan tahay saacadda laga bilaabo. Waxaana lagugu xidhayaa saldhigga ciidamada booliska ee Daaqsan. Waad xidhan tahay. Hibo, soo istaag, soo istaag fadlan, soo istaag.
Ridwaanow saaxiib, waa noo gashay, waa guulaysanay wallahi.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Cajiib, cajiib. Waxaa halkaasi ku dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadda 14aad ee Sahanka Nolosha oo xiise gaara wadatay. Waxaana haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama farriin noogu soo dir nambarka 2285. Su'aasheenna toddobaadkana waa: ma ku kalsoon tahay ciidamada amniga xeebaha ee gobolkaaga? Haddii ay jawaabtaadu haad tahay 1, inoogu soo dir nambarkeenna farriimaha gaagaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay 2, inoogu soo dir nambarka farriimaha gaagaaban ee 2285. Su'aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ma ku kalsoon tahay ciidamada amniga xeebaha ee gobolkaaga? Hama ogaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimco walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.